Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Xalqadeennan maanta waxaynu kaga warrami doonaa asbaabta ama cudurdaarada qofka muslimka u bannayn karaa inuu maalin Ramadaan aanu soomin oo uu iska afuro, cudurdaarada u bannayn karaa. Ka koowaad aynu ku bilaabaynaa waxa weeyaan safarka iyo axkaamtiisa. Safarku wuxuu ka mid yahay acdaarta iyo cudurdaarada qofka muslimka u bannayn kara maalinka Ramadaan inuu soomkii uu ka tago oo aanu soomin. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa ku tilmaamay in qofka muslimka ee musaafirka ay u bannaan tahay inaanu soomin, laakiin waxay culimmadu tilmaamaan, aayadduna ku caddahay, in looga baahan yahay inuu maalmo kale qalleeyo oo soomkaas dhaafay ee ku dhaafay sababtaasi shareecadu ay ogolaatay darteed inuu qalleeyo oo maalin kale uu qalleeyo. Haddaba culimmadu waxyaabahay ka warramaan waxaa ka mid ah, sideedaba garanay in qofka musaafirka ahi ay u bannaantahay inaanu soomin, laakiin ma soomi karaa isagoo musaafira? Ma soomi karaa? Culimadu waa arrin ay isku khilaafsan yihiin. Culimada qaarkood waxay leeyihiin maya, ma soomi karaba, qof musaafir ahi sidiisaba ma soomi karo. Waxaanay deliishanayaan xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam laga soo wariyey ee Jaabir, inuu Nebigu sal alla alay slam uu kaana fii safarin, safar uu ku jiro, fara'aa rajulan, wuxuu arkay nin lagu buuqsan yahay oo zixaam iyo buuq badan meel uu ka dhacay oo dadku ay ninay ku buuqsan yihiin. Nebigu sal lla alay slam wuxu uhi: "Maa haada?" Ninkaasi muxuu yahay? Qaaluu saai, waxay ku yidhaahdeen waa mid sooman oo ahaa ku soo isagoo musaafira soomay. Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau ihi: "Laysa min albiri asiyaamu fi safar." Kama mid aha wanaagga iyo biriga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha loogu dhowaado asoomu fi safar, in bisha Ramadaan ama laba soomo safarka dhexdiisa. Waxaanay yidhaahdeen albiru waa caksu alithmi, biri iyo waxa iska soo horjeeda alithmu. Macnaheedu waxa weeyaan biriga kama mid aha marka la yidhi iyo wanaagga kama mid aha, macnaheedu waa dembi weeyaan bay yidhahdeen. Halkaasay culimadu ka daliishadeen. Culimada sidaa tidhi yidhi waxa weeyaan ma soomi karo. Waxaa kaloo culimadaa diiday ay daliishadeen xadiidka Jaabir aydan ee uu Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu kaga warramay safarkiisii uu caam alfatxi ugu baxay magaalada Maka, inuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu soomay ilaa uu gaadhay meesha la yidhaahdo Kuraac Alghamiim oo ka mid ahayd dhulkii uu sii maray Nebigu sal alla alay slam. Halkaa markuu Nebigu sal alla alay slam gaadhay, dadkuna way soomeen markay arkeen Nebigu sal alla alay slam isagoo safar ku jira inuu sooman yahay. Nebigu sal alla alay slam waxa uu markaa u yeedhay in loo keeno biqadxin min maa, weelay biyo ku jiraan. Uma rafacahu, kadib kor buu u qaaday si ay dadku oo ay u arkaan, xataa nadara annaasu ilayh, ilaa iyo ay dadkii soo eegeen oo wuxuu Nebigu kor u qaaday ay eegeen. Uma sharib, Nebigu kadib biyihii buu cabbay. Kadib baa lagu yidhi dee intaa kadib: "Ina bacda annaasi qad saam", oo Nebigii Ilaahay oo dad baaba soomane oo safarka iyagoo kula socda sooman. Nebigu sal alla alay slam waxau ihi: "Ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaat", kuwaasi waa kuwo dembi sameeyey, kuwaasi waa kuwo dembi sameeyey. Marka waxay idhaahdeen qofka sooma isaga oo musaafira fa nusiba ilayhi alcisyaan, waxaa loo soo tiiriyey in uu caasi yahay qofkaasi oo cisyaan uu la yimid. Fadalla calaa ana sawma fi safari macsiya. Xadiidkaasi wuxuu tusiyey bay yidhaahdeen in safarka lagu soomo, safarka dhexdiisa in lagu soomaa inay macsiyo tahay. Halkaasay culimadaasi maraysa. Waa usoo noqon doonaa waxa jawaabtooda iyo culimada kale waxay ugu jawaabeen. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen assoomu fi safar marka laga warramayo, waxay yidhahdeen yasix, waa caadi, jaa-is, waa bannaan yahay haddii qofku uu isagoo safar ku jira uu soomo, maa fi maanic bay yidhahdeen. Labada arrimoodba way u bannaan yihiin, inuu afuro iyo inuu soomo, labaduba way u bannaan yihin bay yidhahdeen. Waana madhabu jumhuuri ahli lcilmi, waa madhabka jumhuuru ahli lcilmigu ay qabaan. Waxaanay arrintaasi u deliishadeen axaadiid fara badan. Waxaa ka mid ahaa axaadiista ay u deliishadeen xadiidka Caaisha radia Allahu canha In Xamza ibnu Camr Alaslami uu nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ku yidhi: "A asuumu fi safar?" Safarka nebigii Ilaahay oo ma ku dhex soomi kara? Wa kaana kaiira siyaam, waxaanu ahaa kaiira siyaam, mid soomkiisu uu fara badan yahay. Nebigu sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu ku yidhi: "In shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir." Haddaad doontana soon adoo musaafira, haddaad doontana iska afur, waa kuu bannaan tahay. Waxay idhaahdeen: faadina lahu bisawmi fi safar. Nebigu wuxuu u ogolaaday ninkaasi inuu safar dhexdii uu ku soomo. Su-aashiisuna caan bay ahayd bay yidhahdeen, ninkaasoo keliya looma ogolaanine, su-aashaasi caan bay ahayd. Sidoo kale su-aashaasi isagu muu odhanin ma safarka sunnaha unbaa, waxaan jeedaa soomka sunnahaaba mise soomka Ramadaan oo keliya muu weydiinina, labadaba waa weydiiyey, soom sunnaha iyo soom Ramadaan labadaba nebigu sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waa ogolaa. Idanka uu nebigu sal alla alay slam Xamza ibn Camr Alaslami uu ogolaaday waa idnun liummatihi bay yidhahdeen. Ummaddiisana saasoo kaleo nebigu sal alla alay slam uu ogolaa, maadaama aanay jirin bay yidhahdeen wax kaloo diiday. Xadiidka labaad ay deliishadeen waxa weeyaan xadiidka Anas, annahu saafara maca rasuuli illahi sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam fii Ramadaan, inuu Anas la safray nebiga sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam bil Ramadaan dhexdeed. Waxa uu tilmaamay inay dadku qaarna soomanaayeen, dadkaa nebiga la safrayay qaarna ay soomanaayeen, qaarna aanay soomanayn. Falam yacib isaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'im. Waxay yidhaahdeen kii soomanaa kii aan soomin muu ceebaynin oo mu odhanin qalad baad ku sugantay iyo macsiyaad ku sugantay. Kii aan soomanayninna kii kale soomanaa muu ceebaynin oo mu odhanin adigaa qalad ku sugan muu odhanin. Labadan xadiid ee dambe, kaa hore iyo kan dambaba, ee culimada jumhuuru ahlilcilmi ay deliishadeen, labadaba waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Axaadiid kaloo fara badan oo arrintaa tilmaamaysaana way jirtaa. Waxaa ka mid a xadiidka Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, in uu rasuulka sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu ka soo wariyey inuu nebigu sal alla alay slam uu yidhi: "Waxaad ku waaberisan doontaan cadowgiina," yacni waad duuli doontaan, iyadoo waqti soom ay ahayd ayaa duuli doontaan. "Waalfidru aqwaa lakum," in aad iska afurtaanna iyadaa awooddiinna u fiican, ee fa afdiruu, iska afura. Waxay yidhaahdeen culimmadu xadiidkaasi wuxuu caddeeyey, Abu Saciid wuxuu caddeeyey alladii istaqara calayhi alcamal cindahumna uu ahaa in uu bannaanaa soomku inuu fi safar lagu soomi karo, safarka dhexdiisa in lagu soomi karo. Siduu xadiidka u tusinaya waxa weeyaan, nebigu markuu ku leeyay war waad duuli doontaan berri toole ee afura, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan waa duuli doontaan berri toole afura, macnaheedu waxa weeyaan markii hore saxaabada agtooda waxaa qarirnaa oo isla ogaayeen in lana soomi karo lana afuri karo fi safar, safarka dhexdiisa. Wailaa haddii aanay la ogolaynba marka hore, nebigu muu u tilmaameenoo muu idhaahdeen soomka iska daayo afura maanta mar haddaad duulaysaan oo dagaal aad gelaysaan. Sida saxdiina waxa weeyaan madhabka jumhuuru ahlilcilmi ay tilmaameen. Waxaa ku imanaysa oo axaadiistii qolooyinkii hore ay tilmaameen, maxaa lagaga jawaabaya? Xadiidkii hore ahaa laysa min albiri asiyaamu fi safar, xadiidkii Jaabir, labada xadiidba dee Jaabir baa soo wariyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen xadiidkaasi waa ansaxay, laakiin wuxuu ku saabsan yahay oonay wanaag u ahayn inuu soomo qofka liman yatadararu bihi, qofka dhibaata ka soo gaadhayso. Hadduu isagoo safara uu soomo, qofka ay dhibaata ka soo gaadhayso, qofkaasi ayuu xadiidkaasi ka warramayaa bay yidhahdeen, ee kama warramayo qofkii awoodi karaya isagoo musaafira inuu soomo, kama warramayo. Taana dee waxaa tusinaya siyaaqa xadiidka ayaa tusinaya oo dadku muxuu ahaa waxa weeyaan ninkaa waxa way ku urureen, waayo waxaa ka qaalib noqday soomkii ayaa qaalib ka noqday oo uu ku dhib mutay soomkii uu safarka ku soomay. Sidaa darteed buu nebigu sidaa u yidhi. Ee waxa weeyaan qofka Aan soomi karinen, awoodi karayn, dhibaata ka soo gaadhayso, hadduu safarka ku soomo, in qofkaasi aanay wanaagga ka mid ahayn inuu soomo, aanay biriga iyo wanaagga ka mid ahayn. Xadiidkan kale waxaa kuu yimiday in nebigu sal alla alay wasalam dadkii ku ag soomanaa uu biyo ku ag cabay, oo dadkii soomkii ay buriyeen, uu nebigu sal alla alay slam yihi: "Ulaaika alcusaat, ulaaika alcusaat", kuwa soomani waa qaar cisyaan la yimid. Xadiidkaasi jawaabta laga bixinaya waxay tahay in dadkii soomanaa ee cusaadda lagu tilmaamay ay ahaayeen dad ku dhib mutay soomka, ku dhib mutay, oo waxaa ku jirta xadiidka laftigiisa: "Ina annaasa shaqa calayhim siyaam", soomkiibaa dhibay dadka iyagoo safar ku jira. Markaasaa nebigu sidaa sameeyey si ay u afuraan oo dhibaatadaasi aanay ula kulmin. Waay markaa sida saxdii waxa weyaan madhabka jumhuurka qofku waa soomi karaa isagoo safar ku jira, laakiin waa haddii aanu ku dhib mudanayn. Waxaa la isweydiin karaa markaa qofka musaafirka ayuhuma afdal, inuu keebaa u fadli badan inuu soomo iyo inaanu soomin, keebaa u fadli badan? Iyada laftigeedu waa wax ay culimmadu isku qabsadaan, laakiin sida saxdii waxa weeyaan sida afdalkii una wanaagsani safarka dhexdiisa waa alfidr, waa inuu iska afuro, xataa hadduu awoodayo inuu soomo, hadduu awoodayo. Taana waxaa ku tusinaya dee waa ruqsa min Allah, waa ruqso xagga Ilaahay ka timiday. Ruqsadana nabigeenu sal alla alay slam suu tilmaamay, waxa fiican ruqsada iyo ogolaanshaha Ilaahay ina siiyo inaynu sideeda ula nimaadno oo aynu ilaashanno, oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u jecel yahay waajibaadkiisa in loola yimaado ayuu Allana u jecel yahay rukhaskiisa in lala yimaado. Xamza ibnu Camr Alaslamina nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam talooyinkii uu siiyey waxaa ka mid ahaa in safarka marka lagu jiro afuritaanku uu yahay ruksa, hiya ruksatu min Allah faman akhada biha faxasan, waa ruqso xagga Ilaahay ka timid, qofkii qaataana way wanaagsantay. Waman axaba an yasuuma falaa junaaxa caleyh, qofkii jecel inuu soomaana wax dhiba ma laha. Laakiin sida saxdii waxa weeyaan ee fadliga badan, qofka u fadli badan waa in isagoo musaafira uu iska daayo soomkii oo uu iska afuro, xataa haddii ay meeshu tahay, xataa hadday meeshu tahay meeshuu ku safrayo ama gaadiidku ku safraya waxaanay dhibaata ka soo gaadhin oo uu awoodi karay oo uu safarkiisu gaaban yahay oo gawaadhidu raacayo ama gaadiidku raacaya gaadiid raaxa ay yihiin oo wax mashaqa aanu dareemayn, xataa inuu iska daayaa fiican. Axaadiis kale oo ay ku soo aroortayna arrintaasi way jirtaa. Waxaa ka mid ah xadiidka Saciid ibni Musayib inuu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu yihi: "Khiyaarukum man qasara salaata fi safari wa aftar", waxaa idinku khayr badan kuwiina salaada gaabiya, afurana markay safarka ku jiraan oo aan soomin. Xadiidkana sanadkiisu waa saxiix, waxaana soo wariyey Imaamu Axmed iyo Ibnu Shayba wannasaa'i wagayruhum iyo culimo kaloo badan ayaa soo wariyey, waana saxiix. Imaamu Alalbanina waa saxiixiyey xadiidkaasi. Xadiidkaasi markaa wuxuu ku cadiyeyba khayriyada iyo wanaaggu inuu ku jiro, xataa qofku hadduu awoodayo inuu ka tago soomkii safarka dhexdiisa inuu ku jiro, sidaasi ay fiican tahay. Haddaba qofkii aan soomin ee maalmaha uu safarka ku jiray aan soomin, waxaa lagu leeyahay waa qale, inuu soo qale, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar." Qofka idinka mid ah ee xanuunsanaya ama safar ku jira maalmo ee aan soomin, faciddatun min ayaamin ukhar, waxaa lagu leeyahay inuu qalleeyo maalmo kale. Waxay culimmadu isweydiiyaan safarka la odhanayo qofkii soomanaa soomkii waad uga tegi kartaa ama salaaddii waad ku gaabin kartaa waa safarkee, intee baa lagu xadidaya? Horta ma jiro xadiid xadidaya iyo aayad xadidaysa safarka kuu yahay, ma jiro. Waliajli dalik bay keentay inay culimmadu isku khilaafaan. Sida saxdiina waxa weeyaan arrintan in loola noqonayo curfiga dadka. Dadku wixii ay safar u yaqaanaan, meeshii ay safar u yaqaanaan, oo qofkaasi halkaasuu tegey wuu safray la yidhaahdo, in la odhanayo waa safar. Wixii aanay dadku safar u aqoonina inaanay safar noqonayn.
Marka wixii ay dadku safar u yaqaanaan curfi ahaan iyo dhaqan ahaan, markuu qofku uu la yimaado ayuu iska dayn karaa afurkii, soomkii iska dayn karaa, uu iska afuri karaa, salaadiina uu qasrin karaa. Meeshii walow haba gaadhi ha raaca ama meel kale ha raaca, wixii aanay dadku u aqoonin safar, inay qofku hadduu meel heblaaye tago inaanay safar ahayn aanay dadku u aqooninna, uma banaana inuu qofkii soomkii uga tago, salaadiina uu ku gaabiyo. Masaladaana khulaasadeedu sidaasi ayay noqonaysaa. Waay, waxay culimmadu isweydiiyaan: man saafara fi athnaa'i nahaari, qof safray maalin Ramadaan, mataa yajuusu lahu lfitr? Goormay u bannaanaanaysaa inuu afuro? Maalin Ramadaan isagoo magaaladiisi iska dhex joogu safray, goormay u bannaantay qofka noocaasa in uu afuro oo uu afur la yimaado? Iyada laftigeedu waa masalo ay isku khilaafaan culimadu, oo culimaba ay si tidhaahdo. Sida raajixii waxa weeyaan, sida Imaamu Axmed iyo keyrkiiba ay ku tageen, laa yajuusu lahu lfitru min beyti. Horta uma bannaana inuu gurigiisa markuu ka sii baxayo uu idhaaho soomkii khalaas de waan safrayaa, soom mali. Laa yajuusu lahu hada, arrintaasi uma bannaana. Laakiin markuu gaadho xaddu safar, wixii dadku curfi ahaan ay safar u yaqaaneen, oo uu dhulkii uu deganaa ka baxo, markaas yajuusu lahu in uu iska afuro oo uu soomkii uu kala gooyo, way u bannaan tahay. Waana ikhtiyaarka ay doorteen allajna addaa'ima iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmat ullaahi calayhim. Adilo badanna masaladaasi waa u daliishadeen, waana sida saxda in sidaasi la sameeyo. Masaa-isha safarka xidhiir la leh waxaa ka mid ah, qofku hadduu safarulmacsiya uu safrayo oo safarkiisu safar macsiya uu yahay, ma u bannaan tahay inuu iska afuro? Culimada Shaaficiyadu waxay idhahdeen maya, uma bannaana, waayo safarka macsiya, macsiyadana laguma gaadho rukaska iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu rukseeyey. Sida saxdiina taa waxa weeyaan yubaaxu lahu lfitr, in loo banneeyo fitriga fii safar almacsiya, qofku hadduu ku jiro safar macsiya uu ku jiro, sidaasaa sax. Waayo waxaa ku tusinaya aayadda: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Ilahay subxana wa tacaala muu kala saarin safarkii kiisii macsiyada ahaa iyo kiisii daacada ahaaba, muu kala saarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas waxay ka mid tahay intaasi axkaamta looga baahan yahay qofka musaafirka ah. Marka qofkii awoodi karaya waqtiga soomka Ramadaan, hadduu safro qofkii oo uu awoodi karayo inuu soomo, way u bannaantay inuu soomo. Waxaana fadli badan inuu soomkaasi iska daayo. Sidoo kale haddii uu qofkii safarkiisu uu yahay safar daaco iyo safar macsiyo, kuu doonaha ahaadee, waa ka tegi karaa soomkii, waa ka tegi karaa. Waxaa kaloo aynu tilmaamnay qofka musaafirka ah ee muxuu ahaa ka tegey soomkii bisha Ramadaan inuu qofkaasi ay u banaa uu qalaynayo maalmo kale. Ilahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa khayrka dhammaantiin inuu waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.